Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u gudbisay oo ay dacwad ka gudbisay dowladda Imaaraadka, taasi oo ku aadan saldhigga dowladda Imaaraadka ay ka dhisanayso magaalada Berbera, halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey dacwaddaasi ay u gudbisay. Waxyaabahaasi waan falanqey doonaa iyo waxyaabaha kusoo cusboonaaday xilligan waxa keenay iyo weliba arrintaasi waxa laga filan karo. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo weliba Russia halka ay kala marayaan barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Waxyaabaha aan sida weyn u falanqey doono waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare cusub oo lagu wado dowladda Etoobiya inay yeelato kadib markii xisbiga talada haya waddankaasi Etoobiya ay shalay doorteen hogaamiye cusub oo bedelaya ra-iisul wasaaraha hadda xilka kasii degaya ee waddankaasi Etoobiya. Waxyaabaha aan sida aadka u falanqey doono ayay arrimahaasina ka mid noqon doonaan. Russia waxyaabaha kusoo cusboonaaday iyo weliba dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump waxaa xilligan arrimihiisa hoose ee soconayay iyo weliba haweenkii ay isku dheganaayeen kasoo cusboonaadana waan falanqey doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhig. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqey doonaa oo ay ka mid tahay socdaalka qarsoodiga ah oo madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya uu ku tegay China oo si rasmi ah loo shaaciyey. Barnaamijka waxaa in badan falanqey doona maanta oo aadna in badanna uga barateen isagoo ku sugan magaalada Sheffield, Engineer Axmed Abtidoon oo hadda stuudiyaha London igula sugan. Engineer, kusoo dhow London iyo weliba barnaamijka Bandhiga stuudiyaha Kalsanba. Maanta in badan waxaad kasoo gelaysay Sheffield, laakiin maanta studio ayaa ku sugan tahay. Arrimaha caalamka ayaan maanta si weyn u falanqey doonaa, lakiin haddaan ku horumarno arrimaha dalka Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo Bariga Dhexe iyo ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo isbitaalka la dhigay. Arrimaha Bariga Dhexe annagoo soo gaari doonaa dacwadda Soomaaliya ee ka gudbisay Imaaraadka, bal arrimihii ugu dambeeyay halkay marayaan?
Maxamed, marka ugu horreysa horta waa ku mahad celinayaa soo dhaweynta wanaagsan aad halkan stuudiyaha iyo mataqaanaa igugu soo dhaweyseen.
Soo
Waxaa aad iyo aad ugu farxay oo kale kal hore markaan halkaan imid iyo hadda isbedelka weyn ee aad ku samayseen stuudiyaha, saad u habayseen qaybka kaydka wararka, qaybka laliska, ragga aqoonta badan leh ee meesha kula shaqaynaya, waxaasoo dhan horta aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay inaad tihiin saxaafadaha ugu horeeya Soomaalida.
Aad waa mahadsantahay.
Taas waa mid. Tan kale, arrimaha Bariga Dhexe, Maxamedow, Bariga Dhexe arrintiisu sideedaba Soomaalidu waxay dhihi jirta faanola faro kama qodna. Bariga Dhexe arrintiisu meel aad iyo aad u muruga badan bay maraysaa. Waxaase ka soo cusbana hadda wararka aan maqlaynaa ugu muhiimsan waxay yihiin oon rabo maanta inaan taataabano, waddanka Sacuudiga ayaa wuxuu u ogolaaday Israa'iil in diyaaradaha u socdaa inay dul maraan.
Sacuudiga diyaaradaha macnaha Israa'iil u socda in Sacuudiga soo mari kara, hawada Sacuudiga loo furo.
Waxaa soo mari karaan, kuwa Israa'iil ka yimaadaana ay dul mari karaan, taasoo arrin aan dhicin ahayd oo aan weliga dhicin oo Sacuudigu ma ogolaan jirin waxa Israa'iil ka yimaada ama u socda inay hawadooda maraan, ma ogolaan jirin.
Maxaa sababa arrintaas?
Maxamedow, arrintaasu laba sababood ay leedahay. Waa mida dowladda Indiya ayaa wadaxaajood dheer la gashay waddanka Sacuudiga, sababtoo ah Indiya Duulimaadyo badan oo waxaa jira Air India ah oo taga Yuhuudda, saacado fara badan bay ku qaadataa. Toos hadday u baxaan, laakiin waxa weye Sacuudiga inay dul maraan oo ayay ku tegi kareen. Wadaxaajoodkaas horta wuu dhaliyey, wuu ka midho dhaliyey, oo ra-iisul wasaaraha India ayaa arrintaas shaaciyey. Dhan kalena waa leedahoo in muddaaba, Maxamed, waxaa socday isku soo dhowaansho, isku xirsanaan hoose oo Sacuudiga iyo waddanka Israa'iil ka dhexaysay. Arrintaasu 5tii sane hadda ugu dambeysay xoog tartiibtartiib usoo shaacbaxaysay. Dowladda Israa'iilna dhowr jeer bay ku dhawaaqday. Haddana waxaa muuqataa in ay rabaan inay usii furfuraan. Keliya maaha in diyaaraduhu dul maraane, waxaa la doonayaa mar dhow in diyaaradaha Yuhuudda laftoodu ay Sacuudiga soo dul maraan, oo waxaa dacwad furtay diyaaradda ay Israa'iil leedahay, Israel Airlines, ayaa dacwad hadda furtay. Maxkamadda Israa'iil bay tagtay. Dacwaddaas waxay ku codsatay in diyaaradeeda loo ogola, Sacuudiga lagala hadlo in diyaaradeeda dul maraan, sababtoo diyaaradaha Israa'iil markay baxayaan waa inay wareegaan. Marka diyaaradaha laakiin la ogolaado waa diyaaradaha aan Israa'iiliintu ay lahayn ee Israa'iil u socda, kuwa hadda la fasaxay.
Kuwa hadda loo ogolaaday inay tagaan.
Ha, waa kuwa Israa'iil aysan lahayn. Marka maadaama diyaaradahaas marayaan, kuwa iyaguna waa inay maraan bay leeyihiin meesha. Marka horta arrinta
Siyaasaddii muddada dheer marka soo jirtay oo Sacuudiga, marka uu soo baxay hadda dhaxal sugahan cusub oo wax badan ka bedelay Sacuudigii, iyo arrintii Qudus oo la ogaa meesha ay gaartay, oo wadamada caalamka ee kuwa reer galbeedka iyo wadamo badan ay soo dhaweeyeen, qaar badan ay diideen, wadamada islaamka ay si weyn uga soo horjeesteen. Arrintaasi marka la eego iyo haddeertaan qorshahan bilowday ee hawadii Sacuudiga loogu ogolaaday Israa'iil, maxay dadka maxaa lagu micneeyay arrimahan?
Maxamedow, wararka xogta hoose, wararka daasoon waxay sheegayaan magaalada Qudus inay caasimad Israa'iil u noqoto in ay isla ogolaadeen waddanka Sacuudiga, weliba boqortooyada ninkaan hadda, nimankan cusub ee hadda, Maxamed bin Salmaan iyo aabihiis, iyo waddanka Masar iyo waddanka Maraykanka iyo Yuhuudda. Afar geesoodkaas in arrintaa laga xaajooday lana ogolaado, laysku raacay. Waxaa kaloo meel laisla dhigaana leeyahay in Falastiiniyiinta dal loo sameeyo aanay Qudus ku jirin. Yuhuuddu taa waa aqbashay baa leeyahay, oo ayna joojiso dhismayaashii sharci darrada ahaa ee dhulka Falastiiniinta ay ka dhisanaysay. Waxaana haddaad u fiirsato, Yuhuuddu waxay u isticmaalaysaa hab siyaasadeed inay dhulka Yuhuud iyo dhulkii Falastiinta ay dhisato, habaysato, ay settlements wax la yidhaha ka dhex dhisto dad Yuhuuda. Hadda qof kasta oo Yuhuudi ah lacagtana waa la siinayaa oo diyaar u ah inuu dhulka Falastiinta dhul guryo ka dhisto. Lacagtana waa laga bixinaya, dhulkiina waa la siinaya, waa loo sharciyeynaya. Israa'iil sharcigaasaa u yaalla. Marka arrintan waa arrin soo dhammaatay. Caalamka arrintan ay ogaadeen ee Donald Trump ku dhawaaqay yiri safaaraddan halkaas u rarayna, waa arrin dhinaca Carabta, khaasatan waddanka Sacuudiga iyo Hore looga soo dhaadhiciyey, lasoo dhameeyey.
Hore looga soo dhaadhiciyey. Waa tahay. Waxaa jirtay in ra-iisul wasaarihii Israa'iil isbitaalka la dhigay oo la yidhi hadda aada u xanuunsan yahay. Horeyna sidaas oo kale ra-iisul wasaare waxaa jirta Israa'iil oo sidaan oo kale isbitaalka loo dhigay, muddo dheerna lagu war la'aa. Markaad eegtid, waxaa jirta gudaha Israa'iil oo kale inay ka jiraan arrimo oo isqaqabsi ah oo musuq maasuq ay isku eedeeyeen, ra-isul wasaare aada loogu eedeynay. Arrintiisaan isbitaalka la dhigay iyo eedeymihii hore loo jeedinayay, maxaa kasoo cusboonay?
Maxamedow, waddanka Israa'iil ninka madaxda ka ah, hogaamiyaha la yidhaahdo Netanyahu, xanuunkan ka sokow culaysyo siyaasadeedoo fara badan baa saaraa. Culaysyada ugu badana saaraana waxay ahaayeen arrin musuq maasuqa iyo wax isdabamarin, lacaga laaluusha oo la qaatay. Arrintaasu, Maxamedow, waxay saamaysay oo aad iyo aad ay u saamaysay xafiiskiisa, xafiiska prime ministerka, nin ka shaqayn jiray, xaaskiisa, wiil uu dhalay iyo asaga ayay saamaysay. Saad la socota, ra-isul wasaarihi asaga ka horreeyey waa la xiray, xabsi baa lagu xukumay, musuq maasuq baa lagu xiray. Waxay taas ku tusaysaa in dowladda Israel aysan ahayn dowlad xalaala oo ka xalaal ah, macnaha musuq maasuqa, wax isdabamariska, waxyaabahan Afrikaanka lagu sheego inaysan ka xalaal Aysan ka marnayn bay taas ku tusaysaa.
Ka marnayn.
Waddan aad musuq maasuq baahi u leeyahay ay tahay, madaxduna ay hantida dalka ay guranayaan.
Waa tahay. Haddii aan kasoo gudubno dhinacaasi, waxaa jirta in Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo ku aadan saldhigga Imaaraadku ay ka dhisayaan Berbera. Arrintaasi Soomaaliya maxaa xilligan ku riixay?
Maxamedow, arrintaan arrin soo jiitantay ay ahayd, muddaba soo jiitamaysay. Saad la socotaba, saldhiggan Berbera Wararkiisu waxay soo baxeen muddo 2 sano ku dhowaad ah ayay wararkiisu socdeen in ay danaynayso waddanka Imaaraadka Carabtu inay saldhig military meesha ka furtaan. Kadib weliba markii dagaalkii Yeman ay ku riiqmeen ayaga iyo mataqaana Imaaraadka iyo Sacuudigu, markay aad Yeman ugu riiqmeen, in ay helaan ma taqaannaa dariiqooyin kale oo badda cas looga ilaashado in aan hubkan ay ku eedaynayaan inuu Iiraan ka imaanayo, gantaaladan ay leeyihiin Iiraan bay ka imaanayaan, in lagu xakameeyo oo ay ka ilaashadaan meeshaas doomaha maraya, maraakiibta maraya, la aqoonsado wixii Iiraan ka imaanaya, la ogaado, surveillance laga sameeyo. Horta danta ugu weyn ee ay leeyihiin wadamada Imaaraadku uu leeyahay taasuu ahaa saan is leeyahay. Balse mushkilo kalaa meesha jirta. Soomaaliya waa wadan dagaal sokeeye uu ka dhacay, waa wadan ma taqaannaa inkastoo Somaliland wadan gooni isu taagay sida ay ku dhawaaqeen ilaa 91-kii ay dimuqraadiyad fiican ka sameeyeen wadanka, inkastoo ay ma taqaannaa isdoorteen, madaxdu isbedbedeshay, hadda doorasho laga soo baxay, haddana Somaliland Soomaaliya wax kala dhexeeya, wax badan baa kaga xiran.
Ay ku dhawaaqday.
Aqoonsi international ma aysan helin. Aqoonsiga Soomaaliduna waxa weeye Somaliland la aqoonsan lahaana waxaan anigu siday ila tahay waxa weye waa wax Soomaalida ku xiran, waa wax la doonayo u baahan in hoos loo wada hadlo, Soomaalida wada hadasho. Soomaalida waxay ku maamaadaa gacmo geli jira hoos loo dhaqaa, in hoos loo wada hadlo. Waxaan nimanka madaxda ay saxaafadaha iyo idaacadaha isaga wareejiyaan inta laga haro, in hoos si hoose loo wada hadlo arrin. Marka haddii Soomaalidu arrinteeda xalliso, ama kala tag ku xalliso, ama wada joog ku xalliso, ama wax u dhexeeyaba ay ku xalliso, Maxamedow, waxaan qabaa arrimahan faragelinta shisheeye inaysan imaan lahayn, doodaasuna ay imaan lahayn, maadaama marka isa Soomaalidii heshiis ahayn oo qalalaasuu taagan yahay, inta badanna Soomaaliya isanba nabadba ahaynba oo ciidamo ajnabi joogaan, international community ay meesha present tahay. Soomaaliya waxaa jira waxa la yidhaha stakeholders, wadamo go'aamada Soomaaliya wax kule ay jiraan. Waxaa xoogaa culays ah in waddan kaloo saddexaad oo wadamadii dee annagu aan xulufada u haysanay Carabta ay soo farageliyaan meesha. Runtii Somaliland haddii dhaqaale ka helaynaa bay iyagu ku doodayaan leeyihiin meesha waa loo baahan yahay dhaqaalaha. Somaliland aad bay ugu baahan tahay, weliba xilligan hadda la joogo, xilli aad u kulul ah, abaaro aad u xun laga soo baxay, waa wax loo baahan yahay wey. Balse waxay ahayd wixii in la dharaandhiriyo. Waxaa moogtahay qaabka laakiin hadda Imaaraadku Imaaraadka laftiisa waxa laga rabay waxaa inuu dharaandhiriyo oo qolada federaalka la hadlo oo wixii is-afgarad xataa hadduu meesha wax ka dhiganayo.
Waxyaaba hadda lagu eedeeyey Soomaaliya ay dacwadda u gudbisay golaha ammaanka waxaa ku jirta in ay faragelin ku samaysay gudihii dalka Soomaaliya oo ay u gudubtay oo saldhig ay ka dhisanaysay shay aan sharci ahayn.
Waa run.
Marka arrintaas marka la eego, dowladda Soomaaliya in xilligan dacwadda noocaas ah ay ka gudbisay Imaaraadka ma la filayo?
Anigu horta ma filaynin, anigu ma filaynin sabab jira aawadood. Shalay waxaan maqlay saxaafada saan ka maqlay, waxaa loo yeeray safiirkii Imaaraadka Xamarka fadhiyey ayaa loo yeeray. Horta arrintaasu dareen bay muujiso. Kolley haddii safiirka loo yeero arrimo adag baa jira, waxbaa lagu wargeliyey, dacwaddaana waa la gudbiyo. Ninka Soomaaliya u fadhiya UN ta, Abubakar Cusmaan, ayaa gudbiyo, Security Councilka u gudbiyey. Dacwadduna waxay ku salaysan tahay, aas-aaskeedu ma aha dekadii Berbere iyo wixii laga hadli jiro o dhanba ma aha, waa saldhig military baa laga hadlayaa. Soomaaliya saad og tahayba, Maxamedow, cunaqabataynta hubka saaran, hubka lama waxaa jira hubka cayiman unbaa Soomaaliya la geyn karaa.
Habka fudud.
Ha, waa wax la cayimay oo la yidhi 1 iyo 2 iyo 3, hubka noocaas, hubka noocaas, hubka noocaas ayaa waddankaa la geyn karaa. Maxamedow, midda kale waxaa jira waddanka haddii hub la keenayo ama diyaarad dagaal la keenayo ama helicopter la keenayo, waa in Security Councilka la weydiiyaa. Cunaqabatayntaanu koonfurta Soomaaliya keliya ma saara. Cunaqabataynta wixii Soomaaliya la isku dhihi jiray ayay cunaqabatayn ay saaran tahay.
Soomaaliya o dhan ay saaranta.
Marka Imaaraadka laftiisu qalad weyn ayuu meeshan ku galay. Hadduuba military, qalab military hadduu meeshii keenay, qalad weyn buu ku galay. Waana arrin ma taqaannaa kulle Security Councilka u taalla iyo stakeholderada wadamadan ku leh Soomaaliya waxeeda go'aamada ku leh, oo ay ka mid yihiin waddamada aan dariska nahay, oo ay ka mid yihiin waddamada ciidamadoodu ay meesha joogaan, oo ay ka mid yihiin waddamada waaweyn ee ma taqaannaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo oo ay ka mid tahay United Nationka. Michael Keating ayaa Xamar fadhiya oo waxaasoo dhan mas'uulka ah, hadalka ugu dambeeyana leh. Waa runtii, waayo waddanku waa waddan gacanta lagu hayo, waa waddan militarigiisa waa military ajnabi ah. Ciidanka maanta inoo jooga waxaa lagu sheegaa 30,000 ay ku dhadhow yihiin, waa ciidamo ajnabi ah.
AMISOM.
AMISOM ha, waa ciidamo ajnabi ah. Yay amar ka qaataan? International community amar ka qaataan. Marka waa intaas horta la fahmo.
Waa tahay.
Yaa dabada ka riixaya marka oo arrintan waxaa laleeyahay wadamo kale ayaa arrimahan ku lug leh oo keli ah dowladda Soomaaliya kuma eka. Marka wadamada la isleeyahay arrimahan Soomaaliya haddana gooniya kale yihiin, way isdiidan yihiin oo arrintan gadaal ka riixi kara waa kuwa?
Maxamedow, Soomaaliya waxay dhexda uga dhacday shaag wareegaya isqaqabsigii Carabta, Qatar iyo Imaaraadka iyo dhibaatada ka taagan bariga dhexe oo dhan. Waa shaag wareegaya Soomaalidii dhexda kaga jirto. Dee Jaamacadda Carabta oo la baabi'iyaba, Jaamacadda Carab waxa la yidhaha hadda ma jiraan. Jaamacadda Carab waxaa ugu dambeysay oo hadlo oo qayma leh waagii ay mataqaanaa ku dagaalameen shirka dhexdiisa Khadaafi iyo Boqor Cabdalla, waagii kabta isu qaateen ayaa horta Jaamacadda Carab ugu dambeysay. Marka horta Jaamacadda Carab oo shaqaysaa ma jirto.
Oo go'aamo rasmi ah ka soo baxaan oo shaqeeya
Horta Jaamacadda Carabta meeshaa laga saaray. Marka Soomaalidu maadaama aan dad dilan oo dhulka naalla oo hadda inaan wixii kasoo kabana rabno oon dagaalka sugay kasoo baxno, laba waxyaabood baa nala kaga baahan yahay. Shisheeyaha ma kuwaan hadda gudahayaga jooga mase kuwo kaloo influence cusub ah? Kuwaan gudaheena joogana inaan ismaarayno oo aan saan danahooda meel isugu keeni karno isugu keenno, taasna aan barbar dhigno inaan annagu ismaarayno. Horta Maxamed, nin inta ku yimaado ku maarayn maayo, dan buu kaa leeyahay, dantiisaasuu meesha ku ilaashanaya. Marka taayada inaan annagu maarayno waa wax loo baahan yahay, lagana gudbo isqabqabsiga ee isfaham la aado. Hadda waad la socotaa oo baarlamaanka iyo waxaa socota mataqaana mooshin guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxbaa. Marka waxaasoo dhan inta laga gudbo ayaa waxaa loo baahan yahay, Maxamedow, in muwaafaqa la gaaro, waxyaabaha laysku raacsan yahana la falanqeeyo, la jeexjeexo, hore loo wado, waxyaabaha khilaafaadka keenayana dib laysaga dhigo. Soo ma garan?
Si fiican.
Si dowladnimadii dib loogu soo celiyo. Tan waxaa kuu soo hartay ee Somaliland iyo Berbere iyo laga hadlayo, dee waa saan horeba ku idhi, hoos in loo dhaqaa loo baahan yahay. Hoos annagaa Soomaali ah, annagaa is afnaqaan, annagaa xidid iyo xigaalo ah, inaan annagu wada hadallaa loo baahan yahay. Xigmadduna meesha ku jirta waa halkaas. Ma aha inaan nin walba oo Soomaaliya inuu qolo shisheeye dabada inta gashto uu amiir meesha ka noqdo.
Okay, marka maxay ku dambeyn kartaa arrintan la isleeyahay mar haddii dacwad gaarto?
Arrintan arrin Soomaaliya arrin Soomaaliya sii murjinaysaa, waa xaqiiqa.
Hay,
Taas Soomaalida kala fogeynaysaa lafteeda. Soomaaliya iyo Somaliland caqabad weyn bay ku noqonaysaa haddii aan hoos loo wada hadal. Waxaa looga baahan yahay madaxda Soomaalida xikmad baa looga baahan yahay, xikmaddaasoo ah in Somaliland toos loola hadlo, in wadaxaajood la galo, in mataqaanaa waxyaabaha laysku khilaafsan yahana dib loo dhigo, waxyaabaha laga wada shaqaysan karo, laga wada faa'iidaysan karana oo Somalilandna ay ku bullaali karto, koonfurtuna ay nabad ku heli karto, in laga wada xaajoodo, la karkariyo, annagu aan hoos wada hadalno, ka dhuumano ajnabiga, annagu isu dhuumano.
waa tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay markaana inaan u gudubno qodobka labaad oo ah dhinaca Ethiopia oo hogaamiye cusub oo weliba nin kasoo jeeda Oromada oo ah markii ugu horreysay. Arrintaas hadda ayay soo baxday. Xisbigii waxaa hogaamiye ka noqday nin lagu magacaabo Abiy Axmed, waa xisbiga talada Ethiopia haya. Waa nin Oromo ah oo doctor ah oo macnaha aqoon-yahan ah, haddana waa nin muslim ah ayaa la yidhi. Marka intaas oo is wadato, Oromo uu yahay, nin muslima uu yahay, haddana in ra-iisul wasaarihi Ethiopia uu noqdo xilligan maxay bedeli kartaa kacsanaantii ka jirta Ethiopia iyo mudaharaadyadii iyo culayskii weynaa ka jira gudaha waddankaas Ethiopia?
Su-aal aada iyo aada u fiican wey. Horta intaanan ninkaan muxuu bedeli karaa aanan u gudbin, waxaan kasoo hormarin rabaa inaan bal horta sida qaabka uu kusoo baxay. Horta ninkan waa nin PhD holder ah oo aad iyo aad aqoontiisa u fiican tahay. Wuxuu ka mid yahay xisbiga waddanka taladiisa haya EPRDF. Xisbigaas wuxuu ka kooban yahay afar xisbi. Etoobiya sideedaba afar reerood ama afar qoomiyadood ayaa u talisa, afartaasoo ah Tigrayga, Tigray Liberation Front waxa la dhihi jiray, Amxaarada, xisbiga Amxaarada, xisbiga Oromada iyo xisbiga isbahaysiga koonfureed qole la yidhaahdo oo koonfurta ka dhisan oo ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha haddeertaan iscasilay. Horta afartaa xisbi ayaa waddanka haysta oo ama afartaa qoomiyadood hadba sidii la doono. Marka council waxay leeyihiin, golay leeyihiin, golaha ay ku midaysan yihiin.
Ay ku midaysan yihiin
Golahaas xisbi walba 45 xubnood ayuu ku leeyahay golaha. Afartaa xisbi min 45 xubnood bay ku leeyihiin. Waxa kale oo Etoobiya shaqo kuma laha, ayagaana waddanka ka taliya. Waa 180. 180-kaas xubnood ayaa codeeyey. Lix nin baa soo tartantay. Axmed Abay, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, waa la filayey oo ilaa muddaba waa lasii saadalanay ninka in la dooran doono.
oo lasii saadaalinaya.
Asagii baa hadda la doorta.
Oo shalay ay isku raaceen.
Maxaa sabab u ahaa in la doorto loo saarinaya in ay reexday ninkan in xilligan la doorto?
Anigu waxaan isleeyahay horta Etoobiya kacdoon baa ka socda. Su-aashaadii labaad baan u imaanaya. Kacdoon ballaaran baa ka socda. Waxa kacsan oo aad u kacsane waa Oromada iyo Amxaarada, waana labada qoomiyadood oo ugu tirada badan. Oromadu waxaa lagu yidhahdaa waa ilaa 45 ilaa 50 milyan weeyaa la yidhahdaa. Amxaaraduna waa ilaa 25 ilaa 30 milyan weeye. Marka waa labada qabiil horta ugu waaweyn. Amxaaradu waddankan ayagaa haysan jiray, dadka aqoonta loo ayaga ahaayeen, waxbarashada loo diri jiray. Xilligii shuuciyaddu markay timid ee Mingista Xayla Maryam uu qabsada waddanka 74-kii, waddanka shuuciyad baa laga dhigay. Shuuciyaddii waxay fursad siisay qabaa'iladii in waxbarasho loo diro, in Ruushka loo diro dad fara badan, in Jarmalka bariga loo diro, in Poland loo diro, in Yugoslavia loo diro. Waddamadii shuucigaa dadka loo diray dad aqoon loo kaadir cusuba waxaa soo baxay Oromada tiro badan ay ku leeyihiin. Amxaaradu barkoodii horeyba kaadir ahaayeen ayagu. Haddaba kacdoomadan dadkan waxay doonayaan inay xukunka qayb ka qaataan. Oromaduna weligeed xukunka soomay marin. Ninkan marka waxaan isleeyahay sababta lagu soo saaray asaga inay tahay maadaama Oromadu qoomidda ugu weyn tahay, kacdoonka ugu badanna ayaga xaggooda ka soo jeedo, inuu bal waxaan dejiyo. Su-aasha, Maxamedow, falanqayntan lagaga baahan yahay, nalkaga baahan yahay maanta waxay tahay: horta ninkaan ma yahay nin dejin karaya?
Waaba taasba. Ma dejin karaa hadda?
Ninkaanu nin dejin karaya ma yahay? Anigu waxaan isleeyahay ninkaanu wuu qaboojin karaa, laakiin ma dejin karo. Wuxuusan u dejin karinna waxaan isleeyahay nimanka Amxaarada ah niman sahlan ma aha.
Laakiin ku-xigeenkii haystaan hadda.
Ku-xigeenka haysta, laakiin niman sahlan, nimanka ku-xigeen ku qancaya ma aha. Waa niman in badan xukunka ka maqnaa. Meeshana nimanka Tigreega ahaabaa maamula oo run ahaantii iyagaa sidoodii ku maamula.
Oo weli sidooda ku maamula.
Ninkan waa inay Tigreega soo saareen, ninaanay Tigreega soo saarin. Tigreega horta sideedaba amnigana ayagaa haysta, militarigana haysta, dhaqaalahana ayagaa haysta, sidoo kale ayaga waxba ayagaa gacanta ku haya.
Sirdoonka.
Soo maad garan? Marka dhaqaalihi waddankan ayagaa haysta, dhaqaalihi waddanka ayagaa haysta. Marka nin iyagu aysan raalli ka ahayn meesha keeni maayaan, laakiin waxay eegayaan sida wax u kala daran yihiin. Anigu waxaan isleeyahay ninkan xisadda wuu qaboojin karayaa hadda, laakiin xisadda xisad degaysa maaha. Amxaaradu ilaa ay waddanka qabsato xisad degaysa maaha.
Waa tahay. Xiisadan iyo arrimahan iyo marka la eego ra-iisul wasaarihii oo si aan la filaynin isku casilayba markii horeba markuu ku dhawaaqay iscasilaadiisa, iyo Etoobiya weji cusub u yeeli karta arrintaas?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Horta Etoobiya waxa weeye waa super powerka gobolka iyadaa madax ka ah. Burburkeedana reer galbeedku ma ogola. Etoobiya in lasii xoojiyo maahee inay daciifto cidna ma ogola. Dana badan bayna gobolka ka leedahay, khaasatan Soomaaliya. Soomaaliya ciidamadeeda Etoobiya jooga, dhinac walbana waa joogaan. Sirdoonkana iska badaa, waaba nagu dhex milmeen oo haddan ka Soomaaliga xataa inuu sirdoon Ethiopian yahay in kale lamaba kala garanayaba. Soomaad garan? Marka run ahaantii arrintan waxay u baahan tahay inaan ka eegno dhowr dabaqadoodba. Haddaan dhinaca gobolka ka eegno, ninkaanu annaga ma noo roon yahay, Soomaalida ma u roon yahay mase uma roona? Anigu waxaan isleeyahay horta ninku waa nin muslima, waana markii ugu horreysa taariikhda nin muslima Ethiopiana uu qabto. Arrintaas arrin lagu degdegi kara maaha.
Waa tahay, laakiin marka laga eego tusaale ahaan haddaan dib ugu laabano xisbiyada jira, qabiilada degan waddankaasi Etoobiya marka la eego, Oromada ayaa kow ah, Amxaarada ku xigta, kaalin saddexaad waxaa ku jirta Soomaalida. Haddana siyaasadda guud iyo xisbiyada dhisan wax saameyna kuma laha. Maxaa u sababa?
Waxaa u sababa, aniga waxaan isleeyahay inay sabab u tahay Soomaalida Soomaaliya, saan isleeyahay aniga. Daciifnimada Soomaalida Soomaaliya, burburka Soomaalida Soomaaliya, mataqaanaa karti la-aanta iyo awood la-aanta Soomaalida Soomaaliya, waa Soomaalidii ka madax banaaneyd, dhibaatada haysata ayaa ugu wacan kuwan inaysan waxba noqon. Haddii Soomaaliya maanta dal is haysta ay ahaan lahayd oo meesha ka muuqda, nimankan waa la tixgelin lahaa. Laakiin ma islihi markoodii horena dad kaadir oo aqoon waxa hadda kiilka shanaad Soomaalida ka shaqeysa intooda badan waa dadkii Soomaaliya joogi jiray, waa dadkii Soomaaliya wax kusoo bartay, waa dadkii Soomaaliya tareenada kusoo qaatay, waa dadkii markii Soomaalida burburtay xaggaa aaday wey wax meesha hadda ka shaqeeya. Ma aha dad mataqaanaa la dhisay. Horta dadka sidoodaba qoon haddaad rabto inay dhismaan, aqoontaa laga dhisaa. Aqoontada ka dhisaa dadku dad aqoon yeesha ayaga wax la soo baxaya. Marka meesha aqoontiina mataqaanaa Soomaalida awood kuma laha.
Dhinaca kale ma la dhihi karaa Soomaalidaasi markii horeba kuma aysan qanacsaneen Etoobiyanimada oo aysan kuma dadaalaynin in Etoobiya ay wax ka noqdaan?
Runtii kuma qanacsanay Soomaalidu, taas waa cadda. Dagaal baaba socda oo jabhadaaba weli jira oo dagaalama oo mataqaanaa, inkastoo hadda lalahaa wadaxaajood iyo wadahadal u socda.
Laakiin qolo walba way leedahay jamhadahaas oo Oromadoo kale way leeyihiin, qolooyin badan way leeyihiin
Way leedahay, halse meesha ha ka saarin. Annaga iyo dadka reer Etoobiya, annaga marka kule waxaan jinsiyadda Soomaalida oo dhan baan ka hadlaya, iyo dadka reer Etoobiya taariikh mugdiya oo dheer baa naga soo dhex martay. Dad ma anaan ahayn weligeenba heshiis iyo saaxiibtinimo ka dhaxayso, weligeen ma anaan ahayn. Kuwa waxaan aaminsannahay kuwa hadda degan ilaa Dirdhabe ilaa Harar, meesha tagtaba dad xoog lagu haysta inay yihiin ayaan anagu aaminsannahay, dad aan alternative kale haysan. Maanta hadday Soomaalidaas ay mataqana alternative haysta, Soomaaliya ay Soomaalida aan dee naqaaneen aniga iyo adiga kusoo weynaana hadday ahaan lahayd, wax weyn baa iska bedeli lahaa Etoobiya. Weliba aan aaminsanahay inay xagga Soomaalida wax weyn isu bedeleen, wax badan loo ogolaan lahaa.
Dadka Soomaalida Etoobiya oo kale marka la eego, waxay aada madaxdooda u taageerayeen dhinaca Tigreeg. Haddana waxaad moodaa in dhinacaasi awooddii lagala wareegay oo Oromada uu usoo gacan galo xukunkii. Oromada iyo Soomaalidana isku dhacyo badan ayaa dhex maray.
Aad iyo aad.
Dhibaato nooce ah ayay Soomaalida halkaas degan ku keeni kartaa arrintaas?
Wallahi anigu waxaan is leeyahay uma fiicna Soomaalida, umaba u fiicnaba. Dhul badanaa la isku dilaayo, dagaalaa ka dhex socda. In kastoo, Maxamedow, wararka qaarna sheegayaan Soomaalida in la adeegsanayo, Tigreegu adeegsanayaanoo lagu soofaynayo nimankan Oromadaha kacsan, in lagu soofaynayo oo xulufa hoosoo Soomaalidu iyo Tigreega ka dhexaysa ay jirto. Marka inkastoo taas la leeyahay, balse dadka Oromada reer Etoobiya marka la eego, Oromada waa dadkaan isugu xigna annaga, waa dadkaan isugu dhownahay.
Deegaan ahaanna is wadaag.
Gaar ahaana aan wadaagno. Waxaan is leeyahay ninkaas maadaama uu nin muslim yahay, Abiy Axmed, maadaama uu nin reer Oromaa yahay oo taariikhdana la socdo, aqoon-yahan heer saraa uu yahay, waxaan is leeyahay Soomaalida wax wanaagsan buu iyo Oromada dhex dhigi karaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qodobka kale. Dhinaca waddanka Maraykanka oo kale haddii aan u leexano, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump arrimo badan ayaa waxay uga furan yihiin gudihii Maraykanka. Dhibaatooyin badan ayuu lugta la sii gelayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Mas-uuliyiin horle oo aan la filaynin xitaa qaarkood ayuu xilka ka cayrinayaa.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa ugu dambeysay in arrimo haween oo gogol dhaaf uu sameeyey lagu haysto oo dacwadooda hadirtan ay socoto, waddanka Maraykankan aada looga hadalhayo. Maxaa arrimahan halkee ku biishubteen?
Maxamed, oo arrimahanu haddayba karayaanba, hadday dheriga saaran yihiin.
Hay. Hay.
Arrintaan hadday dheriga saaran tahay, laba gabdhood baa soo baxay beri dhaweeto.
Haye.
Gabar waxaa sii horreyso, gabar la yidhaahdo Daniel Storms, oo la yidhi mataqaana waa gabdhaha filmadan galmadaa samaysa ayay ahayd. Gabadhaasu waxay sheegtay in mataqaanaa Donald Trump iyada wax dhex mareen. Arrintii cirkay gasho, way soo baxday. Waxaa la sheegay in xilligii doorashada wax yar ka hor in gabadhaas lacag la siiyey oo la aamusiyey.
Oo la aamusiyey saysan u hadlin.
Ha, $150 milyan ayaa gacanta laga saaraa la yidhi, loo tiriyey. Waxaa bixiyaa la yidhi lacagtan nin lawyer u ah ee Donald Trump. Lacagtan Donald Trump waxaa la leeyahay waxba kama ogeyn.
150-kaasi haddii uusan wax ka ogeyn, dadka ka hortegayeyna ay isaga u shaqaynayeen, sidee la isku qabadsiiyey?
Ha, saad u og tahayba horta Donald Trump inuu musharax yahay markay soo baxay dumar badan baa ku dhegay, farqaha ku dhegay markiiba.
Markiiba ha.
Laakiin tan waxaa lagula heshiiyey in aysan afka kala qaadin lacagta marka la siiyey, ise waxaa ka hadli karin. Lawyer baana lagey, waa laga saxiixaa la yidhi. Balse hadda iyadu waxay ogaatay inaan aysan saxiixin nimankii kale, inaysan heshiiska saxiixin. Fursad baana meesha ka soo baxday, iyada lafteeda fursad bay u aragtaa, ninkiina madaxweynu noqday. Fursad
Dhinaca madaxweynaha Maraykanka ma uusan saxeexin warqadda, ayada dhankoodaa saxiixeen oo keliya ah looyaradeedii
ha, saasaa ayay leeyihin. Ha ha ha, waxaa dhacday bay tiri marka in la ii hanjabay oo la yidhi haddaad shuuq tiraahdo. Waxay rabta waxaan inay jaraa'id ku soo qorto, inay lacag ka hesho jaraa'idada. Lacagtii baa lala daba cararaya xataa hadda iyada intaasoo malyan ha la iibinayaa.
la iibinaya.
Marka gabadhaas arrinteedu way kulushahay, way socotaa. Looyaradii baa isqabsaday. Waxaa la isku hayaa maxkamadda sare ha la geeya arrintan oo federaalka oo ha laga qaado maxkamadda stateka iyo yaan laga qaadin. Waxay ku kala duwan yihiin la leeyahay maxkamadda federaalka haddii la geeyo arrinta arrin qarsoodiyaa laga dhigayaa,
Kiiska waa lasoo gabagabay karaa, waa lagu wadaya.
qarsoodi baaba laga dhigayaaba, public laga dhigi maayo. Waa la xirayaa, gudaha lagu heshiinayaa, waxa ka soo baxana lama ogaan doono.
Taas waxaa leeyahay gabadha uma roona iyo looyaradeeda
Looyarada gabadhan waxay ku doodayaan inay caddaymo hayaan oo
in ha caddayma hayo, absolutely, sawirro la hayo, video la hayo, uu ninkan mataqaana wax badan laga hayo. Weliba waxay tiri anigu waan tilmaamaya, xataa xubnihiisaan tilmaamayaa bay tiri, xubnaha taranka xataa tilmaamayaa bay tiri. Hadda waraysiga ugu dambeey bixisay, waan wax walbaan tilmaam, wax walban baan hayaa bay tiri. Horta gabar waa taas. Gabar kalaa jirta.
Haye, maxay ahayd taasna?
Madugal baa la yidhaha, Madugal la yidhaha gabadha, Karen Madugal, model bay ahaan jirta, gabar aad u qurux badan weeye oo gabdhahan mataqaana quruxda lasoo bandhigo ayay ahayd. Gabadhaas xiriir baan la yeeshay bay tiri Donald Trump, waana jeclaada bay tiri. Su-aalaha la weydiiyey waxaa kamid ah in xaasle ma oged, waan ogaa bay tiri, laakiin sheekadan waa sheeko dhacday. Ayadana waxaa la sheegay in $120,000 la siiyey hadda ka hor inaanay hadlin. Marka
Labadooda midba marka lacagahaasa lagu aamusay xilliga doorashada.
Maxamedow, ha Maxamedow, waxaad u malaysaa hirka Donald Trump inuu hadba kusoo durkayo xaggiisa soo durkayo, ay imaan doonto maalin la yidhahdo.
Aqalka Cad laakiin arrintaas way beeniyeen.
Aqalka Cad waa beeneeyeen, balse Donald Trump oo lagu yaqaano dad iska dhicis iyo inuu mataqaanaa qofka hadal soo hadal qaada inuu afka goosto, weliba xagga Twitterka,
Twitterkii waa waxba laga laayahay.
kelmad waa lagala aya, gabdhaha uu ka hadli kari waaye, intii kaleo dhan waa iska dhaashay, laakiin labada gabdhood ka aamuso.
Hay,
Waxaana laleeyahay looyariisa ku taliyo, arrintaan waa arrin kulule, waxaa la yidhi ha isku hadlin, haddaad afka kala qaado arrintaas afaf badan bay yeelanaysaa.
wuu ka aamusay. Hay, ha, waa tahay. Maxaa laga yaabaa marka Donald Trump hadda wuxuu u muuqdaa in culaysyo badan ay gudihii kasoo food saarayaan, xilal badanna uu ka qaaday mas-uuliyiin aad u badan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda.
Donald Trump waa run. Horta Donald Trump waa nin aad iyo aad u caqli badan, sida dadku u malay uu ka caqli badan yahay, waa nin aad clever u ah.
Hay,
Waxaa caddaynaya Donald Trump markuu qoolku kusoo durkaba wuxuu sameeyaa farsamo cusub, meel kaluu kasoo jeestaa oon dadkuba ogeyn, markaasa dadkii dhinacii hore la eegayay waa laga soo jeestaa.
meel kaloo kasoo jeesta. Hay,
Marka Donald Trump waxa weeye nin sahalkaa loo legdi doono ma aha, balse waa la dagaalamaya.
waa tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa dhinaca Russia iyo waddanka UK. Maraykanka iyo qaar badan oo waddamada reer galbeedka ah ayaa xaaladoodu hadda cirka isku shareerta. Waxa ay maraysaa in aada diblomaasiyiin u badan la kala cayriyo oo waddan walbaaba uu cayriyo hadda. Arrintaasi walwal badan iyo cabsi badan ayay muujinaysaa. Wadamadii ugu dambeeyey iyo arrimihii ugu dambeeyey ee cayriyey hadda dadka diblomaasiyiinta ah ee Russia u dhashay waa kuwe?
Xulufadoo dhan sideedaba xulufada la yidhaha xulufada reer galbeedka oo NATO ku wada jiraan oo European Unionka ku wada jiraan ayaa jira. Nimanka waxaa dadka cayriyey waa xulufada. Balse Maxamed, midaan rabaa inaan isla fahmno, waxa waa lala soo daahay. Markaad eegto xilliga ay cayriyeen diblomaasiyiinta iyo xilligu wuxuu dhaceen, weli waxaa ka muuqata xulufadu inaysan ku qanacsanayn waxa Ingiriisku sheegayo.
Hay,
Taasaa muuqata horta. Waxaana keenaya markiiba lama cayrin. Markii Ingiriisku uu cayriyo diblomaasiyiinta, xulufadu isla markiiba may cayrin, si tartiib tartiiba.
si tartiib tartiib ah ayay ku socotaa.
Marka waxaad u malaysaa in la isfaham la raadinayo. Ingiriiska marka meesha laga saar, macnaha uusan dhulka ku dhicin laga saarayo, in loo hiilinayo meesha la muujiyo, balse aysan daacad ka wada ahayn. Horta waxaa
Maraykanka wadamada la yaab kale ayuu kamid yahay inuu cayriyeen xilligan madaxweynaha Maraykanka oo lagu eeday jiray inuu xiriir la leeyahay oo hoose madaxweynaha Russia, hadda way cayriyeen.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Hay,
Waxa weeye markii ugu horreysaba uu ka hadlo Donald Trump, wuxuu yidhi waxaan caddayn baan u baahana, proof. Haddii la proof gareeyo in uu Ruushku ninkan dilkiisa inuu dilo isku dayeen oo waxaan ay isticmaaleen, tilaaban qaadaynaa adag. Arrintii lama proof garayn. Maadaama aan la proof garayn ma ayaa xagga Maraykanka culays laga saara Donald Trump. Taasaa keentay inuu 60 siyaasiyiin ah oo xataa qaarkood ay UN-ta joogeen, iska daa wixii diblomaasiya, qaar kuwii xataa UN-ta Ruushka u joogay in la cayriyey. Marka Ruushkii, Maraykankii baa cayriyey, Australia cayrisay, Canada cayrisay, haddii la waddamada reer Yurub ilaa 18 dal oo reer Yurub ka mid aha cayriyey, iyaguna diblomaasiyiin ka cayriyey.
Oo wada cayriyey.
Ha, Ruushku arrintaas wuxuu yidhi nala kama qancin.
Waa tahay. Waxa arrintaa la leeyahay waxay dhali kartaa cawaaqib aad u xun iyo in dagaalo ay dhex maraan wadamada reer galbeedka iyo Russia. Arrintaasi walwal badan ayaa laga muujinayaa.
Waa jiraa walwalkaas, waa jiraa.
Hay,
Waxaa taas ku markhaati cad ka ah in la shaaciyey maantay in waddanka Poland uu hubka ka hortaga gantaalada uu soo gatay, Maraykanka gatay.
Lacagtii bixiyey maanteeda ay dhacday, heshiiskaasu dhacay. Arrintaasaa markhaati ka ah.
Oo lagu rakibi rabo.
Haa, lagu rakibo la rabo. Arrintaasaa markhaati ka ah. Awal Patriots baa ku rakibnaa, Patriotska Maraykan baa lahaa, laakiin hadda ayagaa soo gadanaya. Wadamada safka horeyna ka mid tahay, jiidda hore ee Ruushka, wadamada oo dhani saameynta ugu horreeya ku yeelanayaan.
Dagaalka oo saameynta ugu horeeya ku yeelan.
Maxamedow, anigu waxay ila tahay in lagu noqon doono xilligii dagaalka qabow. Waxaana keenay horta mid in la fahmaa loo baahan yahay.
Haye.
Arrintan waxaa keenay oo ugu muhiimadda ugu weyn ah Ruushka oo quwaddiisu ay soo kacayso, asagoo cunaqabatayn la saaray, asagoo dhaqaalaha laga cunaqabateeyey, asagoo culaysyo badan la saaray, haddana xaggii militariga Ruushkii waxaa la yidhaha modernization ayuu ku sameeyey, wuu soo cusboonaysiiyey. Chinesku asaguna hub cusub hadda la soo baxay, Chineski Ruushka isku sii dhowaanaya. Arrimahaasu waxa weeye waa arrimo awalba ku taagnaa reer galbeedka. Tan marmarsiyihii bay marka noqonaysaa in mataqaanaa Ruushka si fiican loo waad aragto bariga dhexe buu Ruushka galay, Sacuudigaa tegey, Boqor Salmaan waa kii may Ruushku tegey ka hor.
Maraykanka. Waa ka kuga horreeyay heshiiska la soo baxay.
Ha, Ruushku heshiis ka soo hub buu ka soo gatay. Chineskii saldhig military waxay keensadeen Jabuuti. Sawirka waxaa la rabaa in laga eego sawirka guud. Sawirka guud waxay kuu soo saaraysaa cabsida jirtaa meesha ay ka imaanayso. Marka reer galbeedku cabsi weyn baa haysa, waayo waxay arkayaan wadamo aan ma taqaannaa adduunka ku lahayn awood badan aan ku lahayn ayaa kusoo yeelay.
Awood marka hore.
Ruushkii iyo Chinesku waa soo socdaa. Chinesku waagi hore xag dhaqaalo kusoo galay Africa oo dhan, hadda wuxuu rabaa wadamadii Africa inuu military geysto.
Waa tahay. Xilliga hore waxaad u malaysaa inuu dhinaca marka laga fiiriyo China oo kale in uu dhanka dhaqaalaha iyo suuq geynta iyo waxyaabahaasi businesska uu si aad ah ugu bixinayo, laakiin hadda aad moodid in saldhigyo uu bilaabay oo weliba aan lagu aqoonin.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Saldhigyo military bilaabaya. Taas waxay ku caddaynaysaa isbeddelka siyaasadeed ee xawliga ku socda ee caalamka ka dhacaya, isbedel aad u ballaaran oo xawli ku socda. Waa waxaas arkaysa hadda bariga dhexe haddaad u fiirsato wixii ka dhacay Libya, North Africa waxa ka dhacay, haddaad u fiirsato caqabadaha hadda Yurub ka dhacaya, sida maaragtay liberaalkii looga adkaanayo oo dadkii nationalistka ahaa ay usoo baxay, madaxda nationalistka usoo baxay, dad doorashada Talyaaniga haddaad u fiirsato, sawirka guud markaad eegto waxaa kuu soo baxaya isbedel aad u weyn. Taas way tan ku qasbaysa xataa wadamada kale. Waddan walba wuxuu rabaa haddii berri dagaal qarxo inaan waddankiisa lagu dagaalamin ee goobo kale lagu dagaalamo.
Oo dagaalku meel kale loo raro,
Ha, meel kale loo raro. Hadda dagaalkii labaad, dagaalka xooggiisu North Africa ka dhacay. Dagaalka marka Hitler marka jabka ugu weyn meelaha ka dhacay waxay ahayd North mataqaana Masaarida iyo Libiya iyo waxaa lagu dagaalamay dhulka bariga dhexaad dhan baa lagu dagaalamay. Qaabkaas oo kale in dagaalka la isaga fogeeyo, marka dadkaaga shacabkaa ku nabadgelaya,
banaanka laga difaaco.
inkastoo maantay hubka la hayaa.
Laakiin hadda Ingiriiska oo kale iyo Russia waxaa la leeyahay mid walbaaba gantaalada uu haysto ka kale si toos uu u duqey karaa, ay u fududa.
Maxamedow, Ruushku sideedaba waa in la fahmaa, Ruushku waa waddanka adduunka ugu weyn. Ruushka dhowr jeer baa la isku dayay in la qabsado, laga adkaado military ahaan, waa laga adkaan kari waaye. Waddanka Ruushku waa 20 milyan oo square kilometer weeye, Africana waa 30 milyan. Fiir hadda marka waxaad qiyaastaa bal intuu la egyahay waddankaas. Ruushka lama qabsan karo, lamana weerari karo. Hadday weeraraanna wuu iska dhicinayaa, soo maad garan, adduunkaa rogmanaya. Taasna lama doonayo. Waxaa la doonayaa laakiin in meeshaan dagaalkaanu waa dagaal dhaqaale. Dagaalka dhaqaalaha waxaa la rabaa marinada dhaqaaluhu uu maro in military lagu daafaco. Haddaad awood lahayn ma daafici karto. Marka ka imaanaya China, imaanaya Britain, waa inaad waddada uu maraya ku daafacdaan oon la bilaqaysan dhexda lagu qaban. Marka reer galbeedku way xirxirteen dhulkii intii khayraadka lahayd, way xirteen, ayaga u xirantaa. Nimankaas soo kacayaana waxaa maalkaa uu reer galbeedku dhuuqaya arkayaanoo waxay rabaan in waxay qayb ka helaan oo waxaan la iska maalaya Carabta lacagaheeda ay leedahay la iska guranaya. Ee hadda maanta waad arkaysaa Maraykanku lacagta Sacuudiga u geeyey, ya wax aan caqligaa gelaynin inta bilyan ee dollar ee Sacuudiga loo geeyey.
Ha, oo heshiisyada ah.
Ya, ha, marka waxaasaa mara Chinesku waa rabaan lacagtan, Ruushku waa rabaa. Marka iyadoo baalxoofta meesha ay jirto, baalxooftada iyadoo taagan ayaa haddana waxaa dhici karta qalad yar oo la iska fahmaa inuu dagaal qarxiyo. Dagaalku dagaal gondahu ka dhashaa dagaalku wax sahlan maaha.
Waa tahay. Waxyaabaha kale ee aadka u weyn sida aadka loo hadal hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Waqooyiga Korea ayaa waxaa la sheegay inuu si qarsoodi ah ku tegey China. Labada dowladood hadda way shaaciyeen arrintaasi, waana la caddeeyey inuu tegey, uu kasoo laabtay oo hadda uu Waqooyiga Korea ku sugan yahay. Waxaa la leeyahay ninkan laguma aqoonin markii hore In wadamo kale uu tago oo safaro uu sameeyo gudaha ayuu hadalkiisa mar walba kasoo tuuray, nin gantaaladu ay ku hareereysan yihiin uu ahaa. Marka in hadda wadamo kale uu tago maxaa keenay arrintaas? Sideyse ku dhacda laakiin marka hore?
Kim Jong Un, Maxamedow, 2011-kii horta waddanka qabsada, aabihii dhinta, markaasuu waddanka la wareegay oo wiil yaroo 33 jir weeye. Isagoo 30 jir wuxuu kuga qabsaday. Kim Jong Un wuxuu arrintaa wax badan oo soo jireena jira, wuxuu dardar geliyey waddankiisa inuu xagga military ka dhiso. Wuxuu sameeyey wax aan awowgi iyo aabihii midna samayn. Horta nuclearkii buu diyaariyey. Nuclearkan awal wuxuu iska ahan tacbaana, wuu diyaar gareeyey. Waa kii soo afjaray oo yidhi nuclearka aan wax isaga dhicin lahayn waa haysanaa, bambooyinka waan haynaa. Gantaaladii buu diyaar gareeyey, waa kii tijaabada badan sameeyey. Gantaalka ilaa iyo Maraykanka gaaray waa kii laba jeer saddex jeer buu tijaabiyey kal hore. Sanadkan bilowgiisa waan soo afjaray buu yidhi. Tii gantaaladana waa soo afjaray, tii nuclearkii ay qaadi lahaayeen ay wax ku garaaci lahaayeen waa soo afjaray. Adduunkana meel aanan garaaci karin lama arko. Cunaqabatayn aad u adag baa la sameeyey. Cunaqabatayntaas markii Security Councilka la geeyey ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiisku keeneen, Ruushka iyo Chinesku waa ku raaceen. Taas waxay kutusaysaa Ruushka Chinesku waxay ahaayeen xulufadiisii, xulufadii waddankan meesha ku ilaalinaysay ahaayeen. Arrintaas welwel badan bay ku abuurtay waddankii oo go'doon buu galay aad u xun. Waxa go'doonkaas wuxuu sameeyey tillaabo aad iyo aad istaraatiijig u ah. Horta waddankay ka horeeyey hoos buu ula hadlay, ilaa waddada walaalaha is afgaranaye, hoos buu ula hadlay. Wuxuu yidhi cayaarihii Olombikada hadda winterka aan ka qayb galno, aan hal koox wada samaysano.
Waa ku ka qayb galay.
Way yaabeen oo lagama filayn inuu gataa lasoo ridaa la filayay. Ya ninka dagaal baa la filayay oo dhufays baa la iskula jiray.
Si fiican.
War bal noo keenaa la yidhi, waa kii meesha ka qayb galay. Hal calan bay ku wada galeen, Kuuriya midaysan ayay ku galeen. Wuxuu walaashiba u diray madaxweyne Moon ha kooxda hogaamisay madaxweyne Moon walaashi iyo waxa hogaaminaya iyo ninka ku-xigeenkiisa asaga ah ayaa hogaaminayay.
Oo hogaamisay kooxdii.
Hoos baa loo wada hadlo, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan Moon kula kulmo, hogaamiyaheennii wuxuu doonayaa inuu kula kulmo. Soo waxa garata maaha. Kiina waa aqbala. Kulanka wuxuu dhacayaa bishan Abriil, Moon iyo asaga way dhacaya. Marka reer galbeedkii halkaa ma ka galay Moon markuu golaashi waxay kaloo fariinta ay keentay waxay ahayd wafdi baa loo diray Pyongyang oo isaga u tegey. Wafdigii wuxuu kusoo yidhi xataa waxaan diyaar u ahay inaan Donald Trump la kulmo. Donald markuu arrintaa maqlay, arrintii isla markiiba waa yeelay. Soo wax garata maaha, arrintii ma yeelay. Haddaba hadda wuxuu rabaa inuu xulufadiisii oo mataqaanaa dib usoo ceshto, Chineskii la heshiiyo. Saasuu shir qarsoodi, socdaal qarsoodi inta ugu tegey ayaa mataqaanaa uu kasoo noqday shalayto.
Marka saasay kusoo gabagabowda hadda.
Waxay kusoo gabagabowday inuu ninkaas xaggii militariga iyo xaggii siyaasaddaba uu guul ballaaran ka keenay.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa Injineer Axmed Abtidoon oo maanta barnaamijka caalamka aan uga hadlaynay falanqeynayay oo stuudiyahan igula sugnaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad Cabdiraxmaan Soomaalina waynoo farsameynaya. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.